Cisbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa xilligan si habsamila ugu socdaa qaliinada qeybahooda kala duwan. Waxaan maanta booqasho ku tagay xarunta dhexe ee isbitaalka, kaas oo ka socday shaqooyinka maalinlaha ah. Waxaana isbitaalka dhowaan ka shaqa bilaabay Dhakhtar Barafin oo ah dhakhtar ku takhasusay daaweynta jilbaha iyo bedelidda simaha. Waxaana dadweynaha Soomaaliyeed ee xilligan ay buux dhaafiyeen xarunta dhexe ee isbitaalka Kalkaal si ay isku daaweeyaan. Dad badan oo hore loo diiwaangeliyey ayaa xilligan waxaa loo qabanayaa howlihii caafimaad. Dhakhtar Barafin oo ah dhakhtarka qaabilsan daaweynta jilbaha iyo bedelidda simaha ayaa waxa uu ugu horeyn sharaxaad ka bixinayaa howlaha shaqo oo isbitaalka ka hayo iyo ilaa iyo hadda qaliimada uu sameeyey.
I am Dr. Praveen Basangoudar, orthopedic surgeon, joint replacement surgeon, Zinta Jilba, and a revision joint replacement surgeon. We are also doing arthroscopy surgery in Kalkaal Hospital now. I have come from India yesterday, and we have already done one hip replacement, one knee replacement, and we are also proud to say that we have started the arthroscopic ACL reconstructions and meniscus repair, meniscal tear trimming in Kalkaal Hospital yesterday. We did our first case. Today we are planning to do revision hip surgeries, very complex operations which have been done before and they have failed. So we are going to find a solution for them. We are going to do two or three revision hip replacement surgeries. And also we have already done a few revision stem surgery last year, and I'm proud to tell you that they are doing well after the operation. And in the future, we are also planning to do more arthroscopic surgeries as well for difficult problems, even in younger people with infection or rheumatoid arthritis, or also patients with sports injuries, football injuries, running injuries. They have ACL tear, meniscal tear, cartilage problems. We are going to bring out different the solutions for these problems as well. So all in all, I would want to say that we are here doing OPDs till the 5th of November and
Doctor Cawil Cabdi Wehliye oo ka shaqeeya qaybta saalada ayaa waxa uu sheegay in dhakhtarka ku takhasusay daaweynta jilbaha iyo bedelidda simaha oo xilligan si habsamila ee howlihiisa shaqo ay u socdaan. Dadweynaha Soomaaliyeed ayuuna waxa uu ka codsaday inay soo gaaraan xarunta isbitaalka si loo daweeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay subxana wataala mahad iska leh. Magacayga waa Doctor Caawil Cabdi Wehliye, kamid ah shaqaalaha isbitaalka Kalkaal Hospital, gaar ahaan qaybta OT-da. Waxaa bulshada Soomaalida ugu baaqayaa inuu yimid dhakhtarkii aan sugeynay oo ku takhasusay qaliimada jilbaha iyo simaha bedeladooda iyo ciyaaraha sportiska dadka ku dhaawacmo oo seedaha ka dhaawacmo oo booni ka fadhiistay muddo badan aan ciyaarin. Shalay waxaan bilaabnay qaliimadii oo lafaha bedelidda iyo jilbaha. Waxaana sameynay laba qaliin oo kamid ah. Waxaan bedelnay jilib oo qof u sameynay bukaan dhibaateysan oo muddo la dhibaateysanay oo xanuunsanay. Waxaa kaloo sameynay qaliin oo yar kamid ah ciyaaraha Soomaaliya kamid ah oo ka fadhiistay oo muddo la xanuunsanay inuu banooni dheelo.
Ugu dambeyn, Cabdisalaan Maxamed Yuusuf oo ka mid ah bukaanada isbitaalka jiifa, dhowaana lagu sameeyey qaliin, ayaa waxaa inooga waramay qaliinka lagu sameeyey iyo hadda sida ay tahay xaaladiisa caafimaad.
Magacayga Cabdisalaan Maxamed Yuusuf. 2017-dii bishii February 15-keedii qaliin lagu sameeyey Hindiya. Qaliinkii labaad waayo hadda Kalkaal Hospital lagula sameynaa. Qaliinku waa fiican yahay, alxamdulilah, waa fiicanahay. 2 beriyaan qalanahay. Doctor Barafin iyo maamulka isbitaalkiisa iyo shaqaalaha dhammaan waa u mahad celina. Intaa laga hayay sintaana la qalay markii hore, haddana tanaa la qalay.
Dhakhtar Barafin oo ah dhakhtar Hindiya ayaa waxa uu ku guulaystay ilaa iyo hadda qaliimo dhowr ah oo ka sameeyey isbitaalka. Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.